Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa kelmadeennii dhiirigelinta ahayd ee runtii naftayda iyo nafiina maan usoo jeedin jiray. Maanta halkan waxaan inagu hayaa bushaaro aada iyo aada u qiimo badan oo qof kastoo helaana uu ku farxayo. Waxaynu ognahay inuu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Ummad yahay, waxa idinku khayr badan oo idinku sarreeya oo idinku laandheeraa qofka kitaabka Ilaahay bartay ee ku camal falay ee ku dhaqmay, korkiisa ka muuqatay, kadib u gudbay walaalihii oo ah muslimiinta sii baray, isaguna iyaguna ku camal falay, ku dhaqmay. Waxaynu ognahay inuu Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay, uu yidhi qur-aanku dadka wuxuu ku hanuuninayaa uu ku toosinayaa dariiqa wanaagsan ee fiican. Haddaba waxaynu la soconnaa dhalinyarada wakhtigan inay qur-aankii aada iyo aada uga soo joogaan ama ay ka wareegeysanayaan, oo macallimiintii iyo barbaarayaashii u dhigayay ay aada ula kadeedan yihiin. Qof kastaana waalidkiiyo macalinkiina ay cabanayaan sidii ilmahooda ay qur-aanka ugu dhigi lahaayeen, oo iyagoo ka warwarsan ilmihii qur-aankii diidan, ama qaarkood ay garaacayaan, ama macalinkii uu garaacayo ama waalidkii uu garaacayo. Buugga waa buug 25 qodob ayuu ka hadlaya. Waxaa qoray macalimad aada iyo aada u qiimo badan oo runtii muddo 25 sano ah macalimad ahayd oo khibrad fara badan u leh qaabka awlaadda loo barbaariyo iyo sida awlaadda qur-aanka loo jeclaysiiyo. 25-kan qodob waxay ka sheekeynayaan ama ay ka hadlayaan qaabka ilmaha qur-aanka loo jeclaysiiyo ee qur-aanka ilmuhu aan uga carari lahayn ee aan uga tegi lahayn. Waynu aragnay kuwaynu ku daalnay oo qur-aankii dhameeyey oo haddana dadka baadhanaya oo dadka xadaya oo waalidkood nacay oo macallimiintii ka fogaaday. Waxa weeyaan qur-aankii Ilaahay baana jeclayn, qur-aankii Ilaahay bay ka fallaagoobeen. Runtii 25-kaa qodob ee macalimadda khabiirka ahi ay buuggan ka qortay, qofka raaca ee runtii sideeda u mara wuxuu dareemi doonaa inuu faws iyo guul ka gaadhi doono barbaarinta awlaadda. Qof kastoo doonaya inuu dariiqa ilmihiisa ku barbaariyo, ama waalid ama macalinna, buugga ha raadsado. Wuxuu ka helayaa lambarkayga oo ah 4219549, 4219549. Anigu macalin Jaamac ahaan dariiqan waan maray, waxaanan arkay arday qur-aankan ugu taag weynay oo runtii kitaabka Ilaahay dhunkanaya oo jeclaaday. Waxaasina waxay keenaysaa dariiqan ayaan si wanaagsan u raacnay oo aan runtii ugu dayay bal in dariiqan aan wax ku eego. Kadib waan ka helay natiijadii ay walaasheen ku sheegtay iyo wanaaggii ay ka dhex aragtay buugga. Markaa buugga awlaadda ha loo doono, qof kastaana wuu helayaa insha Allah haddii lambarkayga lasoo garaaco. Waalidiinta waxaan leeyahay, ilmaha qofka bara kitaabka Ilaahay runtii wuu ku nasanayaa, waxbuu u taraya, wuu ku liibaanayaa. Awlaadda kitaabka Ilaahay inuu kula dadaalno, jeclaysiinana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.